بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Faatir. Haadihi tani suuratu Faatir waa suuradda la yidhaaho suuratu Faatir. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah oo ku soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilligii diinta uu ka faafinayey magaalada Maka Almukarama. Suuraddu waxay ka hadli doontaa qadaayaadka iimaanka iyo tawxiidka iyo bacfiga iyo qiyaamaha. Waxay kale ka hadli doontaa aayaadka kowniga ah ee xoojinaya qofka iimaankiisa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Ilaahay isagaa naftiisa ku mahadiyey, isagaa ilaahay isu mahad celiyey subxaanahu wa tacaala. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay ayaa mahad u sugnaatay, Allahaasoo faatiri asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada abuuray. Allahaasoo jaacili lmalaa'ikati, malaa'igta ka yeelay rusulan, rusul ka yeelay. Malaa'igta ilaahay wuxuu ka dhigay rusul, waxyaalo badanaa lala soo diray. Jibriil oo kale ilaahay wuxuu la soo diray waxyigii. Casraa'iil oo kale ilaahay wuxuu la soo diray mowdka lala soo dirayoo inuu dadka nafta ka qaado. Israafiil oo kale sidaas oo kale waxaa loo wakiishay, yacni nafku ruuxa waxaa loo wakiishay inuu boonka afuufo. Marka rusushii waxa weeye malaa'igta naftooda waxyaalaa lala soo diray, umuur fara badanaa ilaahay u wakiishay subxaanahu wa tacaala. Allahaasoo jaacili lmalaa'ikati, malaa'igtii ka yeelay rusulan, rusul ka yeelay, malaa'igtaasoo ulii ajnixatin, garbo u saaxiiba, garbahaasoo mathnaa laba labo iyo wa hulaatha saddex saddex iyo wa rubaaca afar afar ah. Yacni waxaa loola jeedaa malaa'igta ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisuu ilaahayna tusin, makhluuqaadkaas aanaan arki karin ee naga qarsoon oo ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala oo malaa'igta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay, ilaahay wuxuu u abuuray garbo malaa'igta. Garbahaas qaar waxay leeyihiin laba garab, qaar waxay leeyihiin saddex garab, qaar waxay leeyihiin afar garab. Waa makhluuqaad ilaahay noo tilmaamayo, laakiin annagu aanaan arki karin. Ilaahay wuxuu yidhi jalla jalaaluh, yasiidu ilaahay wuu siyaadiyaa filkhalqi, abuurista dhexdeeda ilaahay wuu siyaadiyaa, maa shayuu ku siyaadiyaa, shaygaasoo yashaa'u ilaahay uu doonayo. Malaa'igtaas qaarkood laba garab ilaahay uu u yeelay, qaarna saddex garab ilaahay uu u yeelay, qaarna afar garab ilaahay uu u yeelay. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu doonuu haddana ilaahay ku siyaadin karaa abuurista malaa'igta. Maxaa yeelay Imaam Muslim raximahu llahu tacaala saxiixiisa wuxuu ku wariyey ana anabiya sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ra'aa Jibriila walahu 600 janaax, 600 oo garab isagoo malaku Jibriil leh ayuu nabigu arkay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka wuxuu soo geli yasiidu fi lkhalqi maa yashaa. Yacni aayaddu waxay kuu sheegayso keliya ma aha malaa'igtu inay ku kooban yihiin laba garab kuwale iyo saddex garab kuwale iyo afar garab kuwale iyo intaa inay ku kooban yihiine, 600 oo garab qayb lahaa ka mid a. Waa yasiidu fi lkhalqi maa yashaa. Maxaa yeelay in allaha ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta qadiirun mid awooda wey. Intaas iyo ka badan ayuu ilaahay awoodaa subxaanahu wa tacaala. Maa xaaladdii yaftaxillaahu ilaahay uu furo linnaasi dadka wixii ilaahay uu u furo oo min raxmatin raxmad ah. Maadaas waxaan ku ridnay macnaheeda mu'anathaan ku ridnay, maxaa yeelay ereyga bayaaninaya wuxuu yahay mu'anath macnawi ah, min raxmatin. Marka macnaheeda iyadana waa inaan ka dhigno macno mu'anath ah. Maa xaaladdii yaftaxillaahu ilaahay linnaasi dadka xaaladdii uu u furo oo min raxmatin raxmad ah, naxariis ah, xaalad naxariisa haddii ilaahay dadka uu u furo, falaa mumsika ruux celin kara oo qaban kara lahaa xaaladdaas raxmadda ah ruux celin kara ma jiro. Ilaahay awooddiisa aayadihiisa kownigaahu ilahay na tusi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla jalaaluh, wixii raxmadahoo ilaahay makhluuqaadka qaybo ka mida ilaahay uu u furo cid hor istaagi kartaahi ma jirto. Raxmadda waxaa ka mid ah kitaabkan ilaahay noo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala.
Waxaa ka mid ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu noo soo diray. Waxaa ka mid ah caafimaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Waxaa ka mid ah cilmiga naafica ah oo Ilaahay uu bixiyo. Waxyaalahaas cajaa'ibta leh raxmaadka Ilaahay xaggiisa ka imaanaya, haddiiba Ilaahay qofka uu u soo diro cid ka hor istaagi karta malahu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa shaygii shaygaasoo yumsik Ilaahay uu haysto, wixii Ilaahay uu kaa hayo raxmada, hadduusan raxmad Ilaahay kuu soo furinna, falaa mursila ruux diri kara lahu maagaas diri kara ma ahaanin min bacdihi Ilaahay gadaashiisa soo diri kara, yacni min bacdi imsaakihi. Wixii Ilaahay xaggiisa kaaga maqanna cid kuu soo fasixi kartaahi ma jirto. Wixii Ilaahay uu kuu soo diray oo kuu soo fasaxayna cid kaa celin kartaahi ma jirto. Yacni waxa weeye shu'uuntaada dhan Ilaahay unbay ku xihan yihiin subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alcasiizu alla cizila wey, alxakiimu alla xikmad badan wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuhaa kanow kaasoo annaasu dadka ahow, udkuruu xasuusta nicmatallaahi Ilaahay nicmadiisii xasuusta, calaykum dushiinna Ilaahay uu ugu nicmeeyey. Aayadda markii hore sababta ay ku soo degtay waxay ahayd waa ahlu Maka, laakiin waa khidaab caam ah, khidaab caama weeyo dadkoo dhanaa loola jeedaa inay xasuustaan nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Calaykumta waxaan ku tacalujinaynaa jaarmajruurka nicmada, maxaa yeelay nicmadaasaa waxay tahay bimacna alincaam, waa masder marka wax lagu tacalujin karo bimacna alincaam. Yaa ayuha annaasu dadkanow, udkuruu xasuusta nicmatallaahi nicmadii Ilaahay, bimacnaa incaam Allah, nicmaynta Ilaahay calaykum dushiinna Ilaahay uu idinkugu nicmeeyey, nicmadaa Ilaahay xasuusta oo Ilaahay caabuda oo Ilaahay adeeca. Maxaa yeelay hal min khaaliqin ruux wax abuura ma jiraa oo hayrullaahi Ilaahay hayrkiis ah, kaasoo haddana yarsuqukum idin irsaaqa, min asamaa'i samada xaggeeda idinka irsaaqa, wal ardi ardada xaggeeda idinka irsaaqa. Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ruux Ilaahay aan ahayn oo wax abuuri kara miyaa jira? Ma waxaa jira ruux Ilaahay aan ahayn oo xagga samada ama xagga ardada idinka irsaaqa? Laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa isaga mooye subxaanahu wa tacaala. Fa annaa sideebaa waa yaabe tu'fakuuna xaqaas laydinkaga jeediyaa, xaqa sidaas u cad oo waadixa sidee laydinkaga jeediyaa waa yaabe. Wa in yukadibuuka hadday ku beeniyaan nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, faqad xaqiiqe kudibat waa la beeniyey rusulun rusulaa la beeniyey, rusushaasoo min qablika adiga hortaa ahaan jiray. Waa tasliya lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sabarsiin nabiga calayhi salaatu wasalaam laga sabarsiinayo dadkii beeniyey nabigana calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan, faqad xaqiiqee kudibat rusulun rusul ayaa la beeniyey, rusushaasoo min qablika adiga hortaa ah. Wa ilallaahi Ilaahay xaggiisaana turjacu lumuuru arrimaha dib loogu celiyaa, arrimaha dhanna Ilaahay xaggiisay u soo laabanayaanoo dadka naftooda ku beeniyey Ilaahay u soo laaban doonaan, Ilaah la xisaabtami doona wey subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuhaa kanow kaasoo annaasu dadka ahow, inna wacdallaahi Ilaahay ballanqaadkiisii xaqun xaq wey. Ballanqaadka Ilaahay waa dhab, Ilaahay uu ballanqaaday bacfiga, qiyaamaha, xisaabka, jannada iyo naarta Ilaahay uu ballanqaaday waa xaq. Sidaas awgeed falaa tagurannakum yaysan idin dagin oo yaysan idin dagin alxayaatu noloshan yaysan idin dagin, noloshaasoo addunyaa ee liidnaashaha badan, noloshan wasakhaysan yaysan idin dagin oo ha ku kadsoominina dhaldhalaalkeedu yaysan idinka mashquulinin daacada Ilaahay iyo aakhiro inaad u camal fashaan. Walaa yaqurannakum yousan idin dagin oo idin dagin billaahi Ilaahay yuusan idinku dagin algharuuru kii kedinta badnaa oo khiyaanada badnaa, waa shaydaankii. Shaydaankii kii kedinta badnaayee khiyaanada badnaana Ilaahay yuusan idinku dagin, yacni yuusan Ilaahay idinku dagin. Saciid ibnu Jubayr aayaddan yacni alguruur billaah, alguruur billaahi yuu fasiray. Wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr macna alguruuri billaah an yafcala alcabdu almacaasi uma yatamanaa cala Allahi araxma. Alguruur billahi waxaa loola jeedaa yidhi Saciid ibnu Jubayr addoonku inuu macaasi iska shabkaxsado, Waxa macaasiyahoo naftiisu ay ishtahayso o dhan uu iska sameeyo. Humma yatamannaa cala Allaahi araxma, markaa kabacdina raxmad Ilaahay uu ka fisho. Dembigiiuu gacanta kula jiraa, ma rabo inuu toobad keeno, ma doonayo Ilaahay inuu u soo laabto, haddabana Ilaahay uu raxmad ka tamanina subxaana wa tacaala. Kaasaa waxaa loola jeedaa qofkaas, waxaa la leeyahay Ilaahu ku dagmay, Ilaahay ayuu ku dagmay qofkaas. Alguruur billahi yaa la yidhaha, waa khatar, khatir wey. Qofkii wuxuu doono iska samaynaa, Ilaahuu caragelinaa, macaasiyuu iska samaynaa, haddana Ilaahay wuxuu ku tamaninaa Ilahay waa ku naxariisan, waana sii socdaa macaasidiisii iyo dunuubtiisiina waa ku sii socdaa. Ina ashaytaana waa bayaanun lilgharuur wey. Walaa yagurannakum billaahi algharuuridaasaa lasii caddayna. Haruurkaas shaqada uu qabto waa shaydaankiyaa loola jeedaa haruurka. Haruurkaas shaqada uu qabto waxay tuu Ilaahay leeyahay ina ashaydaana shaydaanka lakum adinka caduwun, cadow uu idin yahay, fatakhiduuhu shaydaanka ka samaysta caduwan, cadow adinkuna ka samaysta. Maxaa yeelay inamaa in kale maahane yadcuu waa u yeeraa shaydaanku xisbahu kooxdiisa isaga raacda oo isaga addeecda wuu u yeeraa, liyakuunuu kooxdaas inay ahaadaan min asxaabi saciiri, naarta saciire layidhaha asxaabteeda inay ka mid noqdaan. Saasuu dadka addeeca oo isaga taswiilaadkiisa iyo tasyiinaadkiisa qaata dhinacaasuu ugu yeera inay asxaabu saciir la noqdaan. Walciyaadu billah, Ilahay naga badbaadiye subxaana wa tacaala. Dadkii marka labay u qaybsamayaan, dadkii shaydaanku u gacan haatiyey oo shaydaanku uu u yeeray labay u qaybsanayaan. Labadiiuu Ilaahay noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay alladiina kuwii kafaruu gaaloobay lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo shadiidun adag. Waa kuwii shaydaanka u gacan haatiyey oo shaydaanka addeecay. Kuwii shaydaanka addaacadiisii diidana waa kuwan. Waaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyeen wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna camal falay, lahum kuwaasi waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf. Waa kuwii shaydaanka khilaafay Ilaahay addeecay. Lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf wa ajrunay leeyihiin ajirkaasoo kabiirun weyn. Afaman ruux ruuxaasoo zuyina lahu ruuxaas loo qurxiyey suu'u camalihi camalkiisii foosha xumaa qof loo qurxiyey oo shaydaanku uu u qurxiyey macaasidii iyo dunuubtii uu u qurxiyey oo fara'aahu camalkaa foosha xun u arkay xasanan camalan xasanan camal wanaagsanba u arkay inuu hayo, camalkii shaydaankuu hayaa, camalkii shaydaankuu gacanta ku hayaa, haddana waa isla toosan yahay oo wuxuu isu haystaaba inuu shaqo wanaagsan hayo. Ruux noocaasoo kale u dhaqmaya, fa ina Allaaha Ilaahay jawaabkiiyaa laga xadfayo kaman lam yuzayan lahu suu'u camalih, kaman lam yuzayan lahu ma la mid tahay qof aan loo qurxin xumaato oo daacadii loo qurxiyey oo iimaankii loo qurxiyey oo xaqii loo qurxiyey, qofkaasi ma la mid yahay? La mid maahan. Fa ina Allaaha maxaa yeelay Ilaahay yudilu Ilaahay wuu lumiyaa man ruuxii Ilaahay wuu lumiyaa ruuxaasoo yashaa'u Ilaahay uu doono, wayahdii Ilaahay wuu hanuuniyaa man ruuxuu Ilaahay hanuuniyaa ruuxaasoo yashaa'u uu doono. Marka ulajeeddada waxaa weeye dadkan acmaashoodii foosha xumaa ayaa shayddaanku u qurxiyey, waxayna u arkaanba inay toosan yihiin. Sidaas awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa uu sabar siinaa sala allahu calayh wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay falaa tadhab nafsuka, nafsadaadu yaysan tegin nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, calayhim xasaraatin, xasaraatin liajli xasaraat, qoomamayaalo darteediisa naftaadu kaaga tegin, calayhim kuwaas aad ka qoomamoonaysa, yacni kuwaas camalkoodii xumaa ayayba u haystaanba wanaag inay gacanta kula jiraan. Marka waxa weeye murugaha isku dilin weye nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, murugo kuwaa waxba ha ka murugoonin, maxaa yeelay waxay u socdaan dariiqii naarta wey. Sidaas awgeed falaa tadhab nafsuka, naftaadu yaysan tegin nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, calayhim xasaraatin, xasaraatin liajli xasaraat, waa mafcuul liajlihan ka dhignay oo la jamciyey, xasaraatin liajli xasaraat yaysan ku tegin qoomamayaalo dartoodoo calayhim kuwaas aad ka qoomamaysan tahay. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay caliimun, Ilaahay isagaa og bimaa shaygii og shaygaasoo yasnacuuna ay sancaynayaan, Ilaaha la socda subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay alladii allihii wey arsala soo diray arriyaaxa dabaylaha oo yacni xambaarsan roobka allihii soo diray, fa tuhiiru dabaylahaasi waxay kiciyaan saxaaban daruuraha ayay kiciyaan, Fasuqnaahu waan kaxaynay saxaabkaas daruurtaas ilaa beledin beled xaggiisaanu u kaxaynuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, beledkaasoo mayitin ee dhintay biljadbi abaar la dhintay, beled abaaraysnaa oo qaaxil ahaa ayaan daruuraha u soo dirnay. Fa axyaynaa waan noolaynay bihi bimaa'i saxaab, saxaabkaas biyaha uu sida waa roobkii, roobkaas waxaan ku noolaynay al arda dhulkiiyaan ku noolaynay bacda mowtihaa mowti alardi, ardadaas dhimashadeeda kabacdiyo biljadbi abaar ay la dhimatay. Markii abaar ay la dhimatay kabacdi roobkaasaan ku noolayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadaalika sidaas Ilaahay ardadaa dhimatay uu u soo nooleeyo ayaa annushuuru soo saaritaankuna saas u ahaaday, uga qiyaas qaata. Markaad qubuurahaas ku baaba'daanna Ilaaha subxaanahu wa tacaala idinsoo noolaynayo. Sida ardadaa dhimatay ee abaarta la dhimatayba Ilaahay roobka uu ugu soo nooleeyo subxaanahu wa tacaala. Man ruuxii ruuxaasoo kaana huwa ruuxuu ahaaday yuriidu inuu doonaayo alcizata sharaf uu doonaayo, falilaahi Ilaahay uunbaa alcizatu sharafu u sugnaatay jamiican xaal ay tahay mid dhammaystiran sharaftaasi, yacni cizatu dunyaa wa cizatu alaakhira loola jeedaa jamiican. Sharaf adduunye qofkii doonaya Ilaahay uga xihan tahay inuu caabudo oo addeeco, sharaf aakhiro qofka doonayana Ilaahay uga xihan tahay subxaanahu wa tacaala. Man ruuxii ruuxaasoo kaana ahaaday yuriidu inuu doonaayo alcizata sharaf uu doonayo, falilaahi Ilaahay uunbaa alcizatu sharafta u sugnaatay, sharafta Ilaaha iskale jamiican dhammaan xaalay tahay sharaftu, yacni cizatu dunya waalaakhira labadaba Ilaahay isagaa iskale, Ilaahay kaaga xihan yihiin subxaanahu wa tacaala cizi adduunyo iyo cizi aakhiro qofku labadaba hadduu doonaayo. Ilayhi ilallaah Ilaahay xaggiisa ayaa yascadu ay u koraan alkelimu ereyada, ereyadaasoo atayibu ee wanaagsan, ereyada wanaagsan xagga Ilaahay u koraan. Bimacnaa xagga Ilaahay u koraan ulajeeddada waxaa weeye Ilaaha aqbalow, kelimadka wanaagsan Ilaahay aqbala. Alkelimu tayib macaani fara badana lagu fasiraa, waxaa lagu fasiraa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah waa lagu fasiraa alkelimu tayib. Waxaa kaloo lagu fasiraa iimaankoo dhan, waxaa kaloo lagu fasiraa islaamkoo dhan. Ulajeeddada uun diinta iyo camalka saalixa loola jeedaa. Ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisa uunbaa yascadu ay u koraan alkelimu ereyadu ay u koraan, ereyadaasoo atayibu ee wanaagsan. Waalcamalu camalka, camalkaasoo asaalixu ee wanaagsan, yarfacu Ilaahay wuu kor yeelaa hu camalka saalixa ah. Waa kinaayatan can ilqabuul, camalka saalixa Ilaahay wuu aqbalaa oo Ilaahay loola jeedo oo istustus aan loola jeedin oo ikhlaas qofka ka ah Ilaahayaa kor yeela, macnaa Ilaaha aqbalow, Ilaahay wuu aqbalaa camalka saalixa haddii qofku uu la yimaado shuruudulqabuul, shuruuddii camalka saalixa looga aqbali lahaa oo ikhlaasku uu ka mid yahay hadduu la yimaado camalkaas saalixa Ilaaha ka aqbalow. Waalcamalu camalka, camalkaasoo asaalixu ee wanaagsan, yarfacu Ilaahay wuu kor yeelaa. Faacilka yarfacu waxaan u celinay Ilaahay, mafcuulka oo hu'daasna waxaan u celinay camalka saalixa ah. Yarfacu Ilaahay wuu kor yeelaa hu camalkaas saalixa. Waxaa kaloo ku bannaan waalcamalu saalix yarfacu faacilka inaad u celiso camalka naftiisa, lamiirkaas mafcuulu bihigaahe ha'dana aad u celiso saaxibulcamalkii, saaxibulcamal. Oo markaa macnuhu muxuu noqon? Waalcamalu saalixu camalka saalixa ah yarfacu huwa camalka saalixa ah hu saaxiibkiisa waa kor yeela, bimacnaa yarfacuhu ilaa maqaamin caalin cinda Allah, maqaam koro iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu maqaamaad ka koraa wey camalka saalixa qofkii sameeyo. Maxaa yeelay mahmaa qofku camalka saalixa uu sameeyaba maqaamaa u sii kordhaya, maqaamaa u sii kordhaya oo Ilaahay agtiisaa lagu sii dallacsiiyaa subxaanahu wa tacaala. Waalcamalu camalka, camalkaasoo asaalixu wanaagsan. Waxaa kaloo kuu bannaan icraab saddexaad oo yarfacudaas faacilkeeda inaad u celiso alkelimu ayib, alkelimu ayib. Waalcamalu saalixu camalka saalixa yarfacu alkelimu ayib, kelimkii wanaagsanaa oo tawxiidka loola jeedo, kelimkaa wanaagsanaayoo tawxiidka loola jeedo, kelimkaasi wuxuu kor yeelaa hu camalka saalixa uu kor yeelaa. Icraab saddexdana way ku bannaantay. Oo macnuhu muxuu noqon? Yacni qabuulu alcamali asaalix manuudun wa mutawaqifun cala atawxiid.
Macnaha saasuu soo bixi markaas. Yacni camalka saalixa qabuulkiisu wuxuu ku xiran yahay tawxiidkuu ku xiran yahay. Macnahaasaa kaaga soo baxaya markaa. Waaladiina kuwii yamkuruuna makri fala alsayi'aati almakaraati sayi'aat, makri falayaalka foosha xun, kuwa nabiga ku sameeya makriga foosha xun sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga lugooyada iyo makriga foosha xun la hortaagan, lahum kuwaasi waxay iska leeyihiin cadaabunay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidun adag. Cadaabkaasaa ilaahay ugu hanjabay. Yacni makriga nabiga ay ku samaynayeen sala allahu calayhi wasalam waxaa loola jeedaa waxay isugu tageen daar ay samaysteen oo la dhihi jiray Daaru Nadwa. Markaasay waxay ku tashadeen imaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan dilno ama inaan ku xabisno xabis weligii aan laga saaraynin nabiga sala allahu calayhi wasalam, ama inaan magaaladaba ka saarno nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Iyagoo sidii taladii iyo wixii wada ayaa Abujahal isagu wuxuu soo jeediyey in nabiga la dilo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Weliba qaab foolxunuu u teliyey Abujahal oo wuxuu yidhi 100 wiil oo qabaa'il kala duduwan ka socda ayaan mid walba waxaan u dhiibaynaa seef, hal maray nabiga iskula dhufanayaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Reer Banu Haashim hadday dagaal doonayaanna yacni 100 qabaa'il lama dagaalami karaan, haddii ay diya doonayaanna dirham dirham iyo diinaar diinaara loogu soo aruurina. Waa makrigii foosha xunaayo nabiga ay u dhigeen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nabigeenna badbaadiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Ilaahay wuxuu amray inuu hijroodo oo magaalada Madiine uu u haajiro nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waaladiina kuwii yamkuruuna ku makri fala nabiga sala allahu calayh wasalam alsayi'aati almakaraati sayi'aat, makri falyaalka foosha xun nabiga ku sameeya sala allahu calayh wasalam, lahum kuwaasi waxay iska leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo shadiidun adag. Wa makru ulaa'ika kuwaas makrifalkoodu huwa makrigaas yabuuru isagaaba halaagaya makrigooda, makrigooda isagaa halaagaya. Maxaa yeelay walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih. Qofku hadduu makri iyo xumaato uun qof muumina uu la raadinaayo, makrigiisaaba halaagayo ku soo laabanayo. Wallaahu Ilaahay khalaqakum, Ilaahay isagaa idin abuuray, min turaabin carro Ilaahay isagaa idinka abuuray. Uma markii carradaa Ilaahay Nebiyullaahi Aadam uu ka abuuray, min nudfatin dhibac biyo ah ayuu Ilaahay idinka abuuray. Uma markaa kabacdi jacalakum Ilaahay wuxuu idinka yeelay aswaajan lamaanayaal, kuwa lamaanayaalahu Ilahay idinka yeelo, yacni zawj iyo zawjadiis isqaba, rag iyo dumar ayaa Ilaahay idiin qaybiyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa taxmilu ma xambaarto uur min unthaa haweenay dhadig ah, mid dhadig ah uur ma xambaarto, walaa tadacu uurkaasna ma dejiso ilaa bicilmihi, Ilahay cilmigiisa maahan. Ilaahay awooddiisuuna tusi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay haweenay uur qaadaysa ma jirto ilaa Ilaahay cilmigiisay uurkaa ku qaaddaa. Haweenay uurkaas dejinaysa ma jirto ilaa Ilaahay cilmigiisay ku dejisaa subxaanahu wa tacaala. Yacni wax walba Ilaahay agtiisa way ka xisaaban yihiin. Wamaa yucammaru lama cumri siiyo min mucammarin shakhsi la cumri siiyey lama cumri siiyo, walaa yunqasu lama nusqaamiyo min cumrihi ruuxa mucamarka ah. Damiirka mucamarka waad u celin kartaa, waxaad kalood u celin kartaa insaan mutlaqa, labadaba laba macnaa kaaga soo kala baxaya markaas. Wamaa yucammaru lama cumri siiyo min mucammarin shakhsi la cumri siiyey, walaa yunqasu lama nusqaamiyo min cumrihi shakhsigaas mucamarka ah cumrigiisa lagama nusqaamiyo ilaa fii kitaabin kitaab dhexdiisa uunbuu ahaaday. Yacni waxa weeye qof haddii cumri loo siyaadiyo ama cumriga laga nusqaamiyo Ilaahay uunbuu looxulmaxfuud ugu qoran yahay. Yacni nusqaanta iyo siyaadada labadaba Ilaahay way u xisaaban tahay. Wamaa yucammaru lama cumri siiyo min mucammarin shakhsi la cumri siiyey, walaa yunqasu lama nusqaamiyo min cumurihi cumuri lmucammar ama min cumurihi cumuri linsaan, labadaad u celin kartaa. Labada macnoo kaaga soo kala baxaya waxaa weeye qofkan cumriga dheer Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, cumrigaas haddii laga nusqaamiyo Looxu maxfuuduu ugu qornaawo, see looga nusqaamin? Yacni culimmada mufasiriinta waxay leeyihiin cumriga qaybo waxaa ku jira mucallaq ah, oo qaybaha mucallaqa ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, qayb waxaa jira qofkan hadduu camalkaa saalixa sameeyo, hadduu cibaadada noocaasa uu ku dadaalo, yacni cumrigiisa tusaale ahaan wuxuu gaari 90 sano. Hadduu cibaadadaa cumriga loogu siyaadin lahaa, daacadaa cumriga sadaqada loogu siyaadin lahaa hadduu samayn waayana, cumrigiisu waa 60 sano. Waa tusaale ahaan isagoo mucallaquu saas ugu qoraa. Haddii marka cibaadadii cumriga uu ugu siyaadi lahaa, daacadii cumriga uu ugu siyaadi lahaa hadduu samayn waayo, cumrigii meesha kaleu ku soo dhaca, meeshii awalba yacni mucallaqa ahayd ayuu ku soo dhici. Waa markaan damiirka u celino min cumurihi cumuri lmucammar. Haddii mutlaqul insaan loo celiyo, markaa waxay noqon yacni in aayaddu laba ay u qaybisay bini aadamkii: qof mucamar oo cumri dawiila ilaahay uu siiyey iyo qof cumri gaaban ilaahay uu siiyey. Kaas cumriga gaaban ilaahay uu siiyey oo cumrigiisa laga yareeyey, loox maxfuuduu ku qoran yahay, cumrigaas laga gaabiyey. Kan cumriga dheer ilaahay subxaanahu wa tacaala awalba uu qorsheeyana loox maxfuudaasna ugu qoran yahay. Waa laba macno. Wamaa yucammaru lama cumri siiyo min mucammarin ruux la cumri siiyo, walaa yunqasu lama nusqaamiyo min cumurihi cumuri lmucammar ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdiisa uunbuu ahaaday. Maxaa yeelay inna daalika arrinkaas oo cumriga ku saabsan calallaahi ilaahay dushiisa yasiirun mid ku fudud uu. Wamaa yastawii ma sinna albaxraani labada badood ma sinna. Maxaa yeelay waxaysan u simnayn haadaa baxarkan cadbun mid macaan wey, furaatun ee macaankiisu uu zaa'id yahay, macnaa shadiid alcuduuba, macaankiisu uu aad u macaan yahay. Haadaa kani cadbun mid macaan wey, furaatun mid macaankiisu daran yahay, yacni waa webigii, webiyaashiyaa loola jeedaa. Saa'iqun miduu soconayo wey, sharaabuhu baxrigaas cabitaankiisu uu soconayo, dhuunta uu marayo oo bini aadamku uu jeclaysanayo markuu cabayo. Wa haadaa kanina baxrigan kalena milxun mid dhanaana wey, milxigaasoo ujaajun dhanaankiisu daran yahay, waa badahan caadiga ahee dhanaan wey. Wa min kullin mid kasta oo webigaa iyo badaha ka mida ta'kuluuna waad cuntaanuu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mid walba laxman hilibaad ka cuntaan, hilibkaasoo tariyan ee cusub, hilib tari ah oo cusub waa mallayga. Mallaygaasaad webiyahana kala soo baxdaan, badahana kala soo baxdaanuu ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa awoodda ilaahay iyo nicamka ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa tastakhrijuuna waad la soo baxdaan, badaha waxaad kala soo baxdaan xilyatan wax laysku qurxiyo, ficla oo bimacnaa mafcuulan icraabne, xilyatan wax laysku qurxiyo ayaad badaha kala soo baxdaan. Xilyadaasoo talbasuunahaa xilyada aad labisanaysaan, waa lu'lu'ii, waa marjaankii, waa dahabkii, waa qalinkii, waxyaalahaas yacni laysku qurxiyo ayaa badihii aan idiin dhex dhignuu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa taraa waad aragtaa qof walbow alfulka doontii ayaad aragtaa, doomihii ayaad aragtaa. Fulkiga yacni markuu sidaa yahay waxaa loogu isticmaalaa mufrad iyo jamac, isagoon shaqalkiisana la bedelin, sidiisa isagoo ah. Wa taraa waad aragtaa alfulka, hadda waxaa loola jeedaa bimacna aljamci. Wa taraa waad aragtaa alfulka doomihii ayaad aragtaa, fiihi filbaxri baxarkaa dhexdiisa mawaakhira xaal ay yihiin kuwo jeexaya oo dhex maraya, yacni badaha dhex maraya. Mawaakhira xaal ay yihiin kuwo dhex jeexaya fiihi filbaxri baxarkaas baddaa dhexdeeda iyagoo dhex jeexayo, tijaaradii iyo ganacsigii iyo manaafacaadkii bini aadamka anfacayay ay la jeexayaan meesha. Waa nicamka ilaahay subxaana wa tacaala. Maxay meeshaa la jeexayaan? Litabtaguu inaad raadisaan min fadlihi, ilaahay fadligiisa aad raadisaan oo ganacsigii, tijaaradii, manaafacaadkii ah. Walacallakum waxaad mudan tihiin bini Aadamow tashkuruuna ilaahay nicamkaa inaad uga shukrisaan ood ilaahay uga mahad celisaan subxaanahu wa tacaala. Yuuliju ilaahay wuu geliyaa alleyla habeenkiiyuu fi nahaari maalinta dhexdeeda geliyaa, oo saacadihii habeenka qaybo ka mid ah ayuu ilaahay ku daraa maalinta dhexdeedii, oo markaa waxaa siyaadaya maalintiiyaa siyaadaysa. Waa ilaahay aayadihiisa kownigaahu ilaahayna bari subxaanahu wa tacaala.
Wayuuliju Ilaahay wuu dhex geliyaa annahaara maalintiina fi leyli habeenkuu dhex geliyaa, oo marna saacadihii maalintiiyu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybo ka mid ah ayuu habeenkii ku daraa, markaasaa habeenkii badana oo habeenkii uu ziyaadi. Wasakhara Ilaahay wuu sakhiray ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayixii Ilaahay wuu sakhiray. Kullun mid walba oo min ashamsi waalqamar ka mid a yejrii wuu socdaa liajalin ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaaruu socan, ajalkaasoo musaman ee la magacaabay. Waa inta adduunyadana ay socoto ayay iyaguna shaqaynayaan qoraxdaas iyo dayaxaas, laakiin qiyaamaha markii la gaaro waxaanoo dhan waa la duuduubi, ma shaqaynayaan qoraxda iyo dayaxu ma shaqaynayaan. Daalikum midkiinaas oo sidaa wax u kala bedbedelaya oo awooddaa ballaaran iska leh, Allaahu Ilaahay wey, rabbukum rabbigiinnii wey. Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay almulku boqortooy oo dhan Ilaahay isagaa iska leh. Waaladiina kuwii tadcuuna aad caabudaysaan min duunihi Ilaahay sukadiisa aad caabudaysaan, maa yamlikuuna ma haystaan min qidmiirin xuub timireed. Qidmiirka waxaa la yidhaahaa timirta lafteeda waxaa ku wareegsan xuub yar oo aad u yaraa, lafta dhan ku wareegsan, kaasaa luqa ahaan waxaa la yidhaha qidmiir. Yacni kuwan Ilaahay aad dhinac dhigaysaan subxaanahu wa tacaala waxaasna idinma heli karaan, qidmiirkaasna idinma heli karaan. Waaladiina kuwii tadcuuna aad caabudaysaan min duunihi Ilaahay sukadiisa aad caabudaysaan, maa yamlikuuna ma milkin karaan oo ma haystaan min qidmiirin xuub timireed. In tadcuuhum kuwaas haddaad caabudaan, ama in tadcuuhum kuwaa haddaad barisaan ood Ilaahay dhinac dhigaysaan ee asnaamta ah, laa yasmacuu ma maqlayaan ducaa'akum baryadiinna xataa ma maqlayaan haddaad wax weydiisataan. Walow samicuu xataa haddii baryadiinna ay maqli lahaayeen, ma stajaabuu lakum adinka idinma ajiibeen, waxba idinma siin karaan haddii xataa maqli lahaayeen. Wa yowma alqiyaamati haddana maalinta qiyaamaha yakfuruuna way kufriyaan kuwaas la caabudi jiray bishirkikum shirkinimadiinni iyo gaalnimadiinnii way ku kufrinayaan, way inkirayaan, waxay leeyihiin nama caabudi jirin. Walaa yunabbi'uka Ilaahay wuxuu yidhi qof yahow kuuma warramo oo kuma warbixiyo mithlu khabiirin xog ogaal wax la mida oo Ilaahay oo kale ah. Khabiiraa ku wax ku tusaya oo ku wacyi gelinaya oo ku caqli celinaya, waa Ilahay yaa loola jeedaa subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.